Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Barnaamijka intiisa badan waxaynu ku soo qaadanaynaa dagaalka Falastiiniyiinta iyo Israa'iil u dhexeeya, wararkii ugu dambeeyey. Si gaar ah waxaynu u eegi doonaa Maraykanka oo ku dhawaaqay in markab dagaal oo hor leh ay u soo dirayaan xeebaha Israa'iil. Ma laga yaabo Maraykanku inuu ka qayb qaato dagaalkan? Haddiise arrintaasi ay dhacdo, maxaa imaan kara? Dagaalyahano ka tirsan ururka Xamaas oo la sheegay inay ka dagaalamayaan magaalada Ashdood oo ku dhow magaalada Tel Aviv. Duqaymo culus ayaa la isweydaarsanaya. Xamaas ayaa duqaymo culus u geysatay magaalooyin ay ka mid tahay Sidriot iyo Ashkelon. Sidoo kale Israa'iil ayaa xilligan waxay wadaa duqaymo aad u culus oo ay u geysanayso magaalada Qasa iyo deegaanada kale ee ku yaalla Suuryada Qasa. Sidoo kale waxaa soo baxaysa geerida mas-uuliyiin ka tirsan ururka Xamaas iyo weliba joornaalistayaal ama weriyaal lagu dilay duqaymaha ugu dambeeyey ee Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey ee waxaan idiin soo gudbinaynaa dhanka xiisadda ka aloosan xadka Israa'iil iyo Lubnaan. Madaxweynaha Ruushka oo dagaalkan ka hadlay waxa uu yidhi diyaaradaha tegi jira Israa'iil oo joojiya duulimaadkii, waxaa ugu dambeysay shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airlines. Xaaladdu cirka ay isku shareeraysaa, waxaana jira welwel laga qabo dagaalkan inuu gobolka ku faafo oo dagaaladan ay ku soo biiraan gacmo kale. Arrimaha diblomaasiyadda ayaan sidoo kale eegi doonaa barnaamijka.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno madaxweynaha waddanka Maraykanka oo goor dhoweyta hadlay iyo weliba guud ahaan wararka ugu dambeeya ee caawa.
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu sheegayaa inuu diyaar u yahay in uu barataaro arrimaha militariga, ka barataaro saaxiibkiisa Bariga Dhexe, iyo in dagaalka Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ee soconaya in laga yaabo inuu asna faraha ka baxayo. Khudbad kulol uu jeediyey ayuu Biden waxa uu xoogga ku saaray in uu ku baaqay in ay ereyadiisu cad yihiin. Dowladda Maraykanku waxa ay si buuxda u taageeraysaa Israa'iil, wuxuuna intaasi ku daray dowladda Maraykanku waxay xaqiiqsanaysaa in Israa'iil ay hesho wax allaale iyo waxay u baahan tahay oo ay ku daryeelayso shacabkeeda, nafteedana ku difaacayso, ogana jawaabayso weerarada loogu hayo. Xamaas ma mathasho shacabka Falastiiniyiinta, sharaftooda iyo madax bannaanidooda, ayuu ku daray hadalkiisa. Wuxuu kaloo sidoo kale sheegay kooxdaasi wax ay ku kordhin karto dadka Falastiiniyiintu ma jirto aan ahayn argagixisinimo iyo dhiigdaadin, iyadoo aanan u aabayeelin cidna. Dagaal gacanka hadal ayaa laga maqlay magaalada Ashdood ee koonfurta ka xigta magaalada ganacsiga ee Tel Aviv, kadib markii la sheegay warar la xiriira arrimo ammaan inay meeshaasi ka jireen. Dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu warramay in ay xeebta la yidhaahdo Lonandro in ay ka dhacday hotel ku yaala oo ka tirsan xeebta magaalada Ashdod. Israa'iil waxa ay diiday codsi ka yimid xukuumadda Falastiiniyiinta ee lagu codsanayo in Gaza loo ogolaado daawo iyo biyo, waxaana codsigaasi soo jeediyey ururka PLO ee maamula Daanta Galbeed. Xuseen Al-Sheikh oo maamulka Falastiiniyiinta magacooda ku hadla ayaa waxa uu yiri waxaan si degdega u codsanaynaa in cunno iyo biyo loo ogolaado deegaanka Gaza ama marinka Gaza, hase ahaatee Israa'iil ayaa diiday. Diyaarado badan oo Yurub ka tegi jiray oo tegi jiray Israa'iil ayaa baaqday. Tii ugu dambeysay waxa weeye diyaaradda ay Turkiga leeyihiin oo barteeda Twitterka Ku qortay in shirkaddaasi afhayeenkeeda uu sheegay in dib loo dhigay duulimaadyadii tegi jiray Israa'iil. Tirada dhimashada ee dhanka Falastiiniyiinta ayaa 900 gaartay, oo ay ku jiraan 260 caruur ah. Waxaa sidoo kale ku jira 230 dumar ah. Dhaawaca waxa weeye 400 iyo 4500. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in duqeynta arxan darrada ah Israa'iil inay magaalada Gaza ku socoto, sida wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiintu ay sheegayso. Shirkadda batroolka iyo gaaska ee la yidhahdo Chevron ayaa joojisay gaaskii ay ka qaadi jirtay Israa'iil, iyadoo dhuumaha marsiin jirtay Masar, waxayna sheegtay in ay u wareejinayso inay dhuumaha marsiiso waddanka Urdun. Sarkaal Maraykana ayaa waxa uu sheegayaa dowladda Maraykanka ayaa waxa ay u diraysaa Israa'iil markab kale ee kuwa dagaalka ah ee diyaaradaha qaada, wuxuuna tegi doonaa meel ku dhow Israa'iil.
Waaya Maxamed, wararkan marka laga tago dagaalka, arrimaha diblomaasiyadda maxaa ugu dambeeya, gaar ahaan hadalkan ka soo yeeray madaxweyne Putin iyo guud ahaan wararka ugu dambeeya arrimaha dhanka diblomaasiyadda, bal inooga warran.
Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo kulan la lahaa mas-uul ka socday waddanka Ciraaq ayaa waxa uu sheegay in rabshadaha ka dilaacay Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ay muujinayaan in siyaasaddii dowladda Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe in ay dhicisowday. Aqalka looga taliyo Maraykanka ee looga taliyo Ruushka la yihahda Kremlinka ayaa sheegay, taasina waxa ay taabanaysaa digniino labada dhinacba ku jeeda. Afhayeenka madaxweyne Putin ayaa sheegay in dowladda Ruushka ay raadinayso sidii ay door muhiima uga qaadan lahayd sidii loo xalili lahaa ama wax looga qaban lahaa colaadan. Hase ahaatee ma uuna sheegin wadiiqada la marayo iyo waxa la yeelayo. Taa beddelkeeda Putin ayaa fursad u helay inuu ku eedeeyo rabshadaha sii kordhaya ee Bariga Dhexe siyaasadaha uu dowladda Maraykanku muddo badan gobolkaasi ka waday. Waxaana muuqata in siyaasadda Maraykanka ee ku wajahnayd Bariga Dhexe ay muuqato in aada loo dhaleecaynayo. Waxaa iyadana soo baxaysa hogaamiyaha ruuxiga ah ee waddanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa waxa uu sheegay Tehraan inayna lug ku lahayn dagaalka Xamaas ay waddo ee toddobaadka dabeeqadiisa bilowday. Waxa uu sheegay dagaalkaasi in ay soo dhoweynayaan Israa'iilna militarigeeda iyo ciidankeeda sirta marka la fiiriyo dhibaatada gaartay ma aha mid dib loo yabyabi karo. Burburka dhulgariirka ah ee weerarka Xamaas u dhaliyey waxa uu burburiyey siyaasaddii militariga iyo midii ciidanka sirta ee waddanka Israa'iil, mana muuqato in si sahlan loo dayactiri karo si kastoo la isugu dayo in loo yabyabo. Dowladdan sahyuuniyadda ah dhaqankeeda arxandarrada ah ayaa mas-uul ka ah masiibada, ayuu kusoo gebagabeeyey hadalkiisa Cali Khamenei oo ah hogaamiyaha ruuxiga ah ee waddanka Iiraan. Waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa digniin u jeediyey madaxweynaha waddanka Suuriya Bashaar al Asad in Suuriya aynan faragashan dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil, una ogolaanin in weeraro lagu qaado Israa'iil iyadoo dhulkeeda la adeegsanayo.
Sida laga soo xigtay laba ilood ay diblomaasiyiin ka soo jeeda waddanka Imaaraadka oo dadaalka waday ay u warrameen. Maxay tahay sababta Imaaraadka ay arrimahan u dhexgelayaan? Imaaraadka waxa uu ka mid yahay dalalka xiriirka dhow la sameeyey waddanka Suuriya, waxaana suurowday in dhowaan Bashaar al Asad uu booqasho ku tegay halkaasi, waxaana laga yaabaa fariimahan la isweydaarsaday in cid saddexaad oo aan hadalkeeda loo baahnayn in ay adeegsanayso saaxiibadooda Imaaraadka. Waxaa iyana beri la filayaa oo Arbacaa wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku jira Jaamacadda Carabta inay kulan ka yeeshaan arrimaha ka socda Gaza iyo dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil.
Waa yahay Maxamed, marka falaqaynteena iminka gelaynaa magaalada Ashdod iyo magaalooyinka kale Israa'iil waxaa lagu soo warramaya in iska horimaadi ay ku dhex mareen xoogaga Falastiiniyiinta iyo ciidamada Israa'iil, waana maalintii afraad. Marka macnaheedu ma waxay ka dhigan tahay inay kasoo gudbayaan dhanka Gaza, mise magaalooyinka weli ku jiraan ilaa ay xilligaas ku jiraan ciidamadan? Maxaa laga leeyahay amuurtaas?
Waxaa la isku dayayaa in la qariyo waxaan la qarin karayn. Wararka la xiriira dagaalkan u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil, Israa'iil mas-uuliyiinteeda waxa ay sheegaan ayagaa laga soo xiganaya, laakiin waxaa jira dad ay shaqadoodu tahay in ay macluumaadka dhabta ah laysku dayo in la qariyo. Waddanka Israa'iil oo dhan muddo 3 bilood ah waxaa la geliyey xaalad deg deg ah. Militariga ayaa cid walba qoqobaya, soo socodka diidaya, macluumaadka qaarna lamaba ogolaba in lasii daayo, sababtoo ah dadka Israa'iiliyiinta iyo dadka Falastiiniyiinta waa kala duwan yihiin. Ayadoo duqeyn arxan daran Falastiiniyiinta lagu hayo oo dhib weyn uu gaarayo caruurta, waayeelka, dadka jiran, isbitaalada, iskoolada, hay-adaha samafalka, masaajidada, goobaha biyaha, goobaha korontada, si arxan daraa loo duqeynayo ayay dadkani adkeysi u leeyihiin. Kuwa Israa'iiliyiinta xaashi bidaysaa laga cararaya, xaashi sharqanta laga cararaya. Waxaa la rabaa marka in dhagahoodii iyo indhahooda laga ilaaliyo xaqiiqooyinka jira. Xamaas waxa ay sheegtay in ciidamo ka tirsan dagaalyahanadooda inay Israa'iil gudaheeda ku jiraan, howlana ay ka wadaan. Wararkan soo baxay ee Tel Aviv agteeda waxa ka dhacay macluumaad faahfaahsan lagama hayo, laakiin waxaa jira in Israa'iil ay isku dayeyso in ay xakamayso wararka waddankeeda gudihiisa ka jira, sababtoo ah waxa ay rabtaa dadka Israa'iiliyiinta in aynan wararkan maqlin. Nin suxufi ah oo Falastiini ah oo aan la hadlay wuxuu ii sheegay marka Sheekh Xasan Nasrallah uu hadlo ama markii uu hadlo mid ka mida mas-uuliyiinta Xamaas, shacabka Israa'iil siyaasiyiintooda waxay ka doorbidayaan dadkan oo cadowgooda ah in warka ay sheegayaan uu run yahay. Marka dagaalada waxa socda ee labada dhinac ka dhex socda, Xamaas warka uu soo daayo ninka afhayeenka u ah oo la yidhaahdo Abu Cubayda iyo mas-uuliyiinta kale ayaa warar soo saaraya. Wararkii ugu dambeeyey ay soo saareen Xamaas waxaa lagu sheegay in shirka berri la qabanayo iyadoo lasoo xiganayo Ismaaciil Haniya, in Carabta shiraysa ay ilaaliyaan xuquuqda Falastiiniyiinta.
Waa garta. Waaya Maxamed, waaxda gaashaandhigga waddanka Maraykanka saraakiil ka tirsan waxay leeyihiin waxaa dhici karta inaynu ka qayb qaadano howlgalka Gaza oo ah mid aan ku soo furanayno dadka halkaasi lagu haysto. Maraykanku sidoo kale waxay sheegeen inay diri doonaan, sidaad xustay, markab dagaal oo hor leh. Xuutiyiinta digniintooda waan maqlaynay oo ay hanjabayaan oo ay leeyihiin haddii Maraykanku dagaalka soo galo waan soo gelaynaa. Maraykanka ma u fududahay inuu yidhaahdo waxaan ka qayb qaadanaya dagaalkan oo qasaan ku gelaynaa?
Macluumaadka la helayo oo dhan waxa ay tilmaamayaan in dagaalkan laga yaabo inuu ballaarto. Xisbullahdii la handadayey oo fariinta loo faray siyaasiyiinta Maraykanka ka timid waxba lagama soo qaadin. Waa aragtaa, waa ayagaa duqeynta wada. Tan kale, Xamaas maxaa Israa'iil keliya loogu dayn la'yahay oo uu Maraykanku rabaa inuu meesha u yimaado? Macluumaad waxaa jira aan dadka loo sheegin ee la qarinayo. Dagaalkan dagaalkii ka horreeyey ay isku dayeen Israa'iiliyiinta in ay galaan Gaza, waxaa la isku helay godad dhulka hoostiisa ka qodan. Dhibaato weyn ayaa ku gaartay ciidankii Israa'iiliyiinta marka la fiiriyo godadkii, iyadoo looga aqoon badnaa, iyadoo sidoo kale xirfadda iyo tababarka ay nimankani lahaayeen la fajacay. Macluumaadkaas iyadoo laga duulayo ayaa waxaa la ogsoon yahay Xamaas dagaalkeedu inuuna dagaal sahlan ahayn. Ciidamada iyo ayaga markay isfala saaraanna, waxa weeye Xamaas cid walba oo ogsoon sida ay tababarka u qaataan iyo goobaha ay tababarada kusoo qaateen, ma aha dad la yareysan karo. Maraykanka marka maxaa ku kalifaya in urur xorriyaddiisa u dagaalamaya oo yar, 16 sano go'doomin lagu hayay, ee caalamka intiisa kale laga gooyey, loo diiday, derbi lagu wareejiyey, bad, cir, dhul laga xiray, dowladdii sheeganaysa inay adduunka ugu awoodda weyn tahay maxay ka rabtaa? Wayay su-aasha ay isweydiinayaan khabiirada. Sida uu Putin qabo, waxaa cad siyaasaddii ku wajahnayd Bariga Dhexe ee Maraykanka inay fashilantay, in saaxiibadiis 80-kii sane lasoo dhaafay, dadka saaxiibka la ahaa sida Sacuudiga, sida Imaaraadka, in ay saaxiibo cusub samaysanayaan oo BRICS ku biirayaan, in waddanka Lubnaan la yiraahdo uu ka degi la'yahay, sida ay khabiirada hadalka u dhigayaan, faragelinta joogtada ah, ayadoo danaha Israa'iil loo adeegayo inay dowlad wax ku ool ah waddankaas laga dhiso. Ilaa ay haddeertaan dowladdii waa lagu heshiin lahay. Intaasoo dhan iyadoo jirto ayaa su-aasha soo noqnoqota ayaa waxay tahay: Maraykankii tartanka kula jiray dalalkii u soo hanqaltaagayey inay adduunka hogaamiyaan sida Ruushka iyo Shiinaha, hadda waxaa moodaa inuu hoos usii dhacayo. Xamaas, Xisbullah, Xuutiyiinta, urur la yiraahdo Kataa'ibu Xisbullah, Suuriyiinta ururo ay leeyihiin oo bilaabay maanta ayagana inay dagaal kusoo biiraan ayuu haddeertaan. Qoladaasoo dhan ayaa qolo walba waxay leedahay waa qad cas weeye, hadduu Maraykanka dagaalka soo galo waa soo gelaynaa. Tan kale oo ayadana u baahan inay daawadayaashan HBN ogaadaan waxa weeye in arrintii ahayd la dagaalanka argagixisada in lagu shabadaynayo dad xuquuqdooda u dagaalamaya, ku taagan, jooga dhulkii ay ku dhasheen, ku koreen. Dadka Gaza degan kala bar Awowayaashood waxaa laga soo barakiciyey magaalada Qudus. Qudusna waad ogeyd dhowrkii bilooda ugu dambeeyey xadgudubyada joogtada oo lagu sameynayay. Dagaalkan hadda bilowday, khabiirada arrimahan la socda oo uu ka mid yahay Cabdibaari Cadwaan, qoraalkiisii ugu dambeeyey wuxuu caddaynayaa in dagaalkani uu yahay mid bilow u ah in uu gobolka ku ballaaranayo. Dowladda Maraykanka iyo qolyahaasi waxay kala helaan dadka waan u sheegi doonaa marka ay soo baxaan wararka, laakiin waxaad ogaataa marka la fiiriyo adduunyada sida isu bedelayso, marka la fiiriyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, marka la fiiriyo qalabka casriga ee la isticmaalayo, waxa ay u badan tahay dagaalkaasi inuu noqdo dagaal goboleed. Xuutiyiinta aad og tahay in ay Soomaaliya daris leeyihiin. Soomaaliya waxay u jiraan buqcadda ugu dambeysa ee Soomaaliya iyo Yeman waxay isu jiraan in ka yar 30 mayl. Halkaas ayagoo joogay waxay haweysanayaan inay dagaalkaas ka qayb galaan. Xuutiyiinta waad og tahay 8 sano 9 sano ayay dagaal ku jireen. Dhoolatuskii military ay sameynayeen waxay hub iyo gantaalo soo bandhigayeen. Waxa uu sheegay mas-uulkooda inay dagaalka ka qayb galayaan ay qad cas tahay inuuna Maraykanka soo dhexgeli karin. Marka waxaas oo dhan adduunyadii, gaar ahaan gobolka Bariga Dhexe, waxaa loo hanqaltaagayaa in laga xoroobo
Waa garta.
Dalka iyo ku amar ku taaglayntii ay reer galbeedka muddada dheer majaraha u hayeen. Waxaana muuqata inuu Maraykanku hadda harjadayo.
Waaya, dhanka Israa'iil aan eegna siyaasadda. Goor dhoweyta waxaa la sheegay in la diyaarinayo dowlad wadaaga in la dhiso. Sidoo kale waxaan arkaynay mas-uuliyiin hore oo ka mid yahay wasiirkii hore gaashaandhigga oo ku eedeynaya Netanyahu in aan kalsooni lagu qabin, Israa'iilna uusan ka saari karin qulqulatooyinkan iyo qalalaasahan. Marka sidee bay dagaalka ugu guulaysan karaan iyadoo Israa'iil ku jirta dhibkaas?
Xisbigan xagjirka ah ee Netanyahu uu madaxda ka yahay iyo xisbiyada yaryarka ah ee kale ee xagjirka ah, Israa'iil iyadoo awalba arxan darnayd ayay kuwan ugu sii daran yihiin. Dhowr bilood ka hor ayaan u sheegnay daawadayaasha HBN in haddii Israa'iil ay bilowdo dagaal ama Xamaas ku bilowdo ama Xisbullah ku bilowdo, inuu noqon doonin dagaaladii hore u aqoon jirtay. Hadda xaaladdii way taagantay. Waxaa la rabaa si dalka loo badbaadiyo, sida ay qabaan siyaasiyiinta ka soo horjeeda xukuumadda Netanyahu, in la dhiso dowlad wadaag waddanka xaaladan adag ka bixisa, lagana saaro dadkan xagjirka ah ee waddankan khatarta geliyey. Laakiin marka Xamaas dhankeeda laga fiiriyo, Xamaas ma kala jecla kuwa soo socda iyo kuwa hadda ishaysta. Waxa ay rabtaa Israa'iil in dhulka Falastiiniyiinta laga xoreeyo. Waxaa lagu cadaadiyey Abu Mazin in uu cambaareeyo Xamaas. Si cad ayuu u sheegay in uunan cambaaraynin. Ballanfuryada, beenta, dulmiga ayaa faraha ka batay. Waxaana muuqata sida lagu qoray wakaaladda wararka ee TASS in uu booqasho ku tegi doono aan weli la iclaamin waddanka Ruushka. Dowladda Ruushka dhankeedu waxay sheegtay in ballankaas dagaalka ka hor la qabtay. Waad aragtaa marka in laga tashaday siyaasaddii reer galbeedka. Qolyahan ishayshaysta ayagay dan ugu jirtaa inay heshiiyaan, laakiin dhanka Falastiiniyiinta qaati ayay ka istaageen xukuumaddan arxanka daran ee ku aqdaamata qoqobka iyo midabta koorka. Waxaa intaas dheer in ciidankeeda booliiska ah ay dileen dad aad u fara badan 10kan bilood ee lasoo dhaafay dagaalka ka hor.
Gaza waxaa laga yaabaa in ay bilowday dagaal meesha uu ku dhammaan doono aan la aqoonin oo ka dilaaca gobolka Bariga Dhexe. Dagaalkii Ukraine waxa uu noqonayaa ay qarso, kan waxaa ka qaybgelaya, sida Cabdiwaari Cadwaan uu hadalka u dhigay, Yeman, Suuriya, Xisbullah. Iiraanna waxa uu yiri gacmaha laaban mayso. Waxaa sidoo kale ku jira ururo ka jira waddanka Ciraaq.
Waayahay Maxamed, haddaynu intaas ku dhaafno dagaalka Gaza iyo wararka la xiriira xagga Ukraine, bal haddii aad inoo dulmarto laba qodob ama saddex qodob.
Doorashadii ka dhacday golaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha ayaa waxaana dib loo dooran mas-uulkii ka socday waddanka Russia, kadib markii laga eriyey golahaasi bishii Abril, kadib markii ciidamada Ruushka ay weerareen Ukraine. Afhayeenka u hadlay ciidamada ku sugan bariga Ukraine ayaa sheegaya in ciidamadooda ay xoogaa horumara ka sameynayaan dagaalkan wax iska caabinta ah 4-tii bilood socday. Waxa uu sheegay in goobaha qaarkood inay horumar ka sameynayaan, ay ka mid tahay dhinaca Bakhmut. Xildhibaanada waddanka Ruushka ayaa 10 maalmood la siiyey si ay u daraaseeyaan sida looga noqonayo xeerkii ama heshiiskii muhiimka ahaa ee lagu mamnuucayay in hubka nuclearka ah la tijaabiyo. Mar sii horreysay ayaa madaxweyne Putin ninka u qaabilsan golaha amniga qaranka, islamarkaana hore u madaxweynaha u ahaan jiray, Medvedev, uu sheegay in laga noqonayo heshiiskaasi. Hadda waxaad moodaa in baarlamaanka la rabo in la marsiiyo. Xogayaha agabka militariga ee waddanka Ruushka, haweeneyda ah Christine Wormuth, ayaa waxay sheegtay in militariga Maraykanku u baahan yahay in Congresska Maraykanka u ansixiyo lacag dheeraada oo lagu xaqiiqsanayo in qalabka militariga, gaar ahaan rasaasta ay wasaaradda gaashaandhigga soo saarto iyo qorshayaasha ee lagu dardargelinayo baahida Ukraine iyo Israa'iil ee xagga hubka.
Waayahay Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Waa inoo barnaamijyada xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.